Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa soo gaadhay degmada Celafweyn ee gobolka Sanaag. Wafdigana waxaa ku soo dhoweeyey degmada Celafweyn maamulka degmada Celafweyn, xubnaha golaha deegaanka, maamulka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka bileyska gobolka iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Celafweyn Maxamed Aadan Digaale, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan, waxayna wafdiga ku soo dhoweeyeen degmada Celafweyn iyo guud ahaan gobolka Sanaag.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa degmada Ceelafweyn wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan. Soo dhoweeda ayaanu leenahay, mudane wasiir, agaasime, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Degmada Ceelafweyn oo nabada oo barwaaqaa oo degan ku soo dhowaada ayaan idin leenahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Ugu horreyn waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii Sanaag, mar labaadna degmadii Ceelafweyn oo aanu beryahanba ku sugnayn oon howlo nabadgelyo u joognay. Warbixin horraanteedna waxaanu leenahay howlihii nabadgelyaduna meel fiican bay noo marayaan, aad iyo aad meel fiican oo gebageba ku dhow bay marayaan. Gebagabadana kolley waad nala joogi doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, kusoo dhawaada gamco furan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid Maxamed oo halkaasi ka hadlay waxay faahfaahiyeen ujeeddada safarkan ay ku yimaadeen gobolka Sanaag.
Ka mahadnaqaynaa runtii soo dhoweynta. Howlo shaqaan u soconnaa, tababarkii waxaan u soconnaa degmooyinka golayaasha cusbaaye deegaanka oo labada gobol ee Sool, Sanaag iyo Badhan iyo Xaysimo, afartaa gobolba aan isugu geynayno Ceergaabo. Idina aad baad mahadsantihiin.
Maamulka hor geblihi hor degmaba soo dhoweyntaana soo dhaweysan aad baa ugu mahadsantihiin. Kolley baryahan imika bishan u dambeysay, imika dhammaadka ilaa bilowgeedii baanu wareegeynay gobollada dalka oo dhan. Kolley waxaa ka socday tababaro loo qabanayay golayaasha deegaanka ee cusub. Maanta waxaan ka soo amabaxnay Burco oo aanu shan degmo usoo xidhnay tababarka muddo 5 maalmood oo socday. Insha Allah waxaan doonay imika inaynu Sanaag ka bilowno inta hadhay degmooyinka iyo gobollada hadhay oo ilaa min Sool ilaa min maxaa Sanaaga inta u dhaxaysa, haddii la yidhaahdo. Tababarkaasoo 4 cisho socon doona. Marka haddii la yidhaahdo, sidaa uu sheegay agaasimu, fadhiga waan isku wareysan doonaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Kolley in badan waan is wareysan doonaa, wayna wada joognaa ayaamahan oo dhan iyo wiigagan o dhan haddii la yidhaah.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Celafweyn.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.